Nimankii fanaaniinta ee hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye war hooy timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. 6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalami karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangadan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay.
Guriga gobonimo ayaan leenahay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Weli waxaa socda beegsiga kooxda argagixisada ee Daacish. Furimaha hore waxaa iska xaadiriyey generaalkii weynaa ee Morgan ee gacantu ay u fadhiday dhinaca shiishka. Ee walow la dhaho Morgan guulaha xagga guulaha kuma fiicno. Waxaa la yidhi Morgan toog iyo geesinimo labadaba waa lagu sheegay, laakiin wuu guul daraystaa la yidhi, wuu guul daraystaa ee ciidamada uu hogaamiyo. Halyeygaas maanta wuxuu tagay furimaha hore ayuu iska xaadiriyey. Asagiyo waxaa islay wiilkii yaraa ee TikTokla ahaa ee ciidamada ACC na ku jiray, mar dhinacaya Xabud Waaq joogi jiray, Mareexaanku reabtadu ahaayeen, ayaa maanta is helay. Taliya Morgan wuxuu rabaa inuu hal xabo oo Daacisha uu kusoo jannaysto oo uu soo dilo. Aad baad umahadsan tihiin. Guli gobonimo ayaan leenahay. Ciidamadu weli waxay wadaan howlgal caalami ah. Ciidamadu waxay samaynhayaan wax la dhaho jabhadayn. Weliga ma maqashay ciidamada Puntland jabhadayn? Weliga ma maqashay jabhadayn? Dhul buuraley ah oo gaari uunsa gelaynin oo wax gelin kara uunsa jirin, ugaarba mooyane xitaa xoole ay daaqi karin, oo wadaqalay oo ka dhex ka deg ah yay naflacaarigii dhex galeen. Ciidamadu marka waxay sameeyeen raadkooda ayay ku istaageen. Meel alla meeshay maraan iyo dhagaxay gediyaan baa lagu raadinhayaa. Ciidamadu marka waxay noqdeen laftooda ugaadh. Daacishtii waxay iska dhigtay in ay yihiin ugaadh. Midba wuxuu yidhi gabay marinayay oo reer Puntland ah, wuxuu dhahay haddaad idinku aad daanyaar noqoteen ood geedaha fusheen, annagana gorilla noqonaynaa buu yidhi. Wax kala hadhaya ma jiro. Reer Puntland waa dhaarsan yihiin ciidankooda. Wiil yaroo waxaan jecelahay magaciisa ma aqaana, Ilaahay ma daaye, maanta ay kuraydu cagaagii ay la fadhiyeen iyo ilmihii reer SSC oo dhuuban oo dhalinyaro ah oo u wada ciidamada handsetka in badan aan arkay. Ninkaasoo mar kastaba aan arko dhashiikaha buurta saar, dhashiikaha buurta saar, wiilkii dhihi jiray. Wiilkaa wiil geesiya weye. Ilaahayow, Ilaahayow noloshaada daa'im ka dhig ilaa aad ka gaadhayso 100. Wiil horta geesiya weeye, gacan cadowna Ilaahay kuma geliyo kumana baxdid ayaan leenahay. Waa wiil yaroo geesiya, laakiin qaabka ciidamada uu u howlgelin iyo sida uu u dagaali ayaan aad oga helay. Waa haliya geesiya. Aan ku noqona marka ciidamadu maxay samaynhayaan? Ciidamadu waxay samaynhayaan dhulka buuraleyda oo qowyo dheerdheer ay ku yaalaan, dhagax meydhana oo wada oomana ah, yuu nin walbaba buraashkiisa dhaansaday. Ciidamadu markasay oo u kalahaan hiirtii, waxaa weeye qoraxda ugu dhicisay u socdaan. Daacish baa saa loo raadin, godkay galaan waa laga saarhayaa, dhagax hadday ay hoos galaan waa laga soo fudhinhayaa, meeshay galaanba wax ka hadhaya ma jiro. Gaajo, haraad, oon ayuu raggu waxaa weeye carab yuu angegay. Meelshii haddee biyihii iyo booyadihii iyo ciidanka ay yaaleen waa la iskala tegey. Duur cidloo hayjadaa la isla galay. Raggu waxay noqdeen bahasha la dhaho goodirka mataqaana iyo ugaadh yaa isla noqdeen. Raggu in yaroo caagoo biyo ayaa la wataa oo dhuuntun hal mara qurjuc saa loogu siin. Raadka Daacish unbaa saa loogu joogo. Kolba qaley baa la iskala dhici, kolba meel baa laysku heli, digta unbaa laysku hayaa. Alla nimanka ciidanka Puntland geesisoona wuxuu ragsanaa. Way jabhadeynhayaan, jabhadeyn bay kula dirirayaan cadowga, jabhadeyn. Waayo cadowgu wuxuu damcay meesha ciidanku ma soo geli karo, waa idinka hadhahayaan, dhul qaley abay galeen oo yaa oga hadhi, wax ka hadhaya ma jiro. Raggan waxay leeyihiin reer Puntland guul ama geeri, guul ama geeri bay taagan yihiin. Dhul dhagaxaysa ugu ordahayaan, rag hadhahaya mo, rag nasanaya mo, rag daalahaya mo, raadka unbaa saa loogu taagan yahay. Marka waxaan leenahay horta reer Puntland way isku tashadeen, Wayna guulaysteen Daacishkii, Al-Shabaabkii, Alqushaashtii, Xasan Sheekh laftiisoo Alqushaash ah, wixii oo dhan way ka adkaadeen. Odaygii Xasan Sheekh ahaa wuxuu noqday Alqushaash, Al-Shabaab buu noqday. Asaga Al-Shabaab caadi wey, waayo muxuu ku yahay baa taalla. Ummaddii Soomaaliyeed waxay wada lahaayeen oo dhanba wuu ka cararay, tuug buu noqday keligii unbaa meelaha ordahay. Safar abadana Ilaahay qoorta u geliyey ood muddo in lagu habaaray, ha nasanin ayaa loogu duceeyey. Saasuu u wareegi Xasan wareegi, Xasan socdaal, saasuu u wareegahaya, meel u socda lama yaqaano, kolba wadan buu ka degi, kolba wadan buu ka degi. Maanta waxaan arkahayay Sheekh Shariif oo hadlay iyo tiimkii mucaaradko si adag u hadlay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi haddii qori la yskugu faanahayo guryuhu noo wada dhex yaallaa, haddii ciidan la yskugu faanahayana wiilal ciidan oo noo dagaalamo, hadday xaaladdu xumaato waan haysanaa. Adeer Xasanow, midanaad ku socota haddaad ka tanaasuli weydo waa la ysla qabsan buy, qoryaha la ysla qabsan, madaxtooyada la yskugu soo geli, nin walbaba wuxuu yahay ayaana la tusi. Waa ninkii laga aabaroonaadaa, waana ninkii laga geesisoonadaa buu dhaha Sheekh Shariif. Xaaladiisu meel saray maraysa adeer. Marka Xasan horta saasuu noqday, wax faa'iida ah oo ummadda Soomaaliyeed, dalka, diinta, dadka uu haya inaba yaraatee ma jirto. Wuxuu noqday kii ay dhihi jireen Kiswaahiligu miisi miisi miisi, waa miisi caadi u noqday. Wax kaloo ummadda Soomaaliyed u qabanaya ma jiro. Dhac, boob, kala carar, wax jabsi, wareeg, safar, kolba waddan tag, waxaasuu u banbaxay. Wax shaqo kale uu waddanka u hayo ma jirto. Waana diiday in Daacish waxa weye ciidamadu garab istaagaan. Waxaan wada ciidamada reer Puntland in la garab istaago, Daacish la laayo, la baabiiyo, la caydhsado, ciidanka hub iyo dhaqaalaba la siiyo, hubka lagu taageeray caalamka ku taageeray, qoryaha waaweyn ku jira isnaafre, wax lagu gubo o dhan ba iyo gantaalada dowladda Soomaaliya lagu taageeray dhammaan guryuhu dhigtay, bakhaaru ku xaraystay. Wuxuu yidhi ma siinhaya reer Puntland, Daacish lagulama dagaalamayo. Markaas Daacish de in lala dagaalamo, asaga muxuu yihi waa Daacish de, asagaaba taageeraya sooma, asagaa taageeraya Daacish. Waayo nin cadow diiday in lala dagaalamo, la laayo, asaga waxa weye support buu siiyay, wuu garab istaagay, asaga Daacish. Saasaan leeyahay. Warguuriyo gobonimo, ninka la dhihi jiray Siciid Deni bahal wuxuu noqday haliyey ah aan soo noqonin, ishiisa mudac maraynin, geesi geesi dhalay. Islaamaha gata qudaarta ee reer Puntland iyo midda gadanaysa maqaaxida iyo midda caanaha gadanaysa iyo midda taajirada fi eedyada ku socota, dhammaan waxay noqdeen dadkii isku mid. Adeer, dagaalka isku toos loo wada galay. Duqdo hal caawo caano shubanaysay oo maanta loo keenay ee ciyaalka bil looga dhigaysay, saddex bay dhiibaysaa, labana way lahay. Markay shushubto saddex caana ay dhiib oo dhiib wiilasha siya cabaana siiya loo barxe. Nimanka halkaasa reer Puntland maraya isku tashi wax la dhaho qaran bay sameeyeen, geesinimo. Xasan Sheekh baa la tusay inaan loo baahanaynin, waa la isla bururay dhaqaalihii dowladda. Waxaan rabnaa oon ugu baaqayna, halkan ugu baaqaya dowladda Puntland, waxaan halkan uga baaqayaa nin ganacsada ah oo hooyadii wasay oo diidi kara ma jiro inuu lacag bixiyo. Haddii uu diido, intaad qabataan ood fig u xidhaan, waxa weeyaan meel barafa aad ku ridaan 3 maalmoodna meel qoraxaa jiifa, habeenkiina garaaca. Waa ninkii diidaa lacag inuu bixiyo. Dhammaantood xitaa lama baryahayo. Waryaa, jihaad bay ku jirtaa soomo? Waa xilligii soomo reer baadiyuhu markuu ninka dhiigga bixi la dhahay qaaraanka hadduu diido la xidhxidhi jiray, geela xoog laga qaadi jiraa la joogaa. Ma jiro nin reer Puntland oo la baryi karo oo lacag haysta oo taajiro wax lagu ogyahay oo la dhihi karo walaal wax bixi. Marka hore bixi baa la dhahayaa, haddii uu diido waxaa weeye asaga waa in habartii lagu waso, xabad xabad baa loo seexinayaa, labada lugood laba gamcood baa la isku keenahayaa si loo tumi ee loo tumi ee loo tumi ee loo tumi, haddana meel banaana qorax xabadka dhulka loo dhigay oo u gubto. Asagaa dhihi marka waan bixin. Ma jirto wax laysbarayo, waddanka jihaad buu ku jira, xoolaha ayaa loo kaydinaya. Maxaan kula dardaarmahayaa madaxweynaha, laamaha ammaanka, dhammaan waxaan kula dardaarmahayaa nin ganacsada ah oo reer Puntland oo diidi kara inuu lacag bixiya ma jiro. Hadduu diido waa in la garaaco, xabadka dhul loo saaro oo la tubo bog iyo beerba. Guul iyo gobonimo ayaan idin lahay reer Puntland, guulaysa. Cadowguna waa jabay, wax yar baa ka hadhay oo naftu khiiq khiiq ay ku leedahay. Guul.